Meeshii lagu magacaabi jiray Caws Weyne, waa dee bartamaha koonfurta Soomaaliya. Horta wax la qariyo quran baa ku jira ee dowladdu saraakiil ka mid ahaa galabta ilaa caawa waxa ay qireen jabka ku yimid Ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladda.
Jabka marka yaa u sababa wey?
Waxaas waa Dowladda Soomaaliya sababa.
Dowladda Soomaaliya ciidanka yaa horta sabab u ah. Waa kow, waa qodobka koowaad ee ciidamadii gurmadka samayn lahaa shidaalkii baa laga goostay. Dowladdu way diiday in ciidamadii shidaal la siiyo. Waa ciidamadii gurman lahaa.
Waan gartay.
Nimankii dusha ka duqayn jiray ama badda ka sokocayay, maxaan ku dhahay?
Diyaaradda dib baa Xamar lagu celiyey.
Dib baa maya, Xamarba mahaba, Xamar ma ahe, waxa weeye kuwii ajanabiga ka imanayay dhanka badda iyo kuwii Baledogle ka imanayay, wax u yimid ma jirto.
Maraykanka dhanka Jabuuti ka imanayay.
Dagaalkana 4 saac oo mutawaatir uu socday.
Waan gartay.
Dagaalka waxa weeyaan guutooyinka markii la kala qaybiyo ilaa iyo lix guuto, toddoba guuto yaa gashay oo tiiba ay ma garanaysaa ay gaadhayso maxaan ku dhahay 400 ilaa iyo 500 ay gaadhayso. Waa ciidan aad u fara badan weeye meesha waxa gaadhaya. Laba aag baa marka yaa lagu kala jiray. Ciidamadii dalka Uganda lagu soo tababaray aag bay ka dagaalamayeen. Waa ciidamo aan tababar fiican haysanin, waa dhalinyaro yar yara oo ma garanaysaa lix lix bilood la soo celiyo, weliba dhoobo lagu soo galgalsiiyo wey.
Qoriga si loo ridi ma la baray?
Qoriga sida loo rido baa la baray.
Qoriga AK-47 kale qoryaha weyn qayb baan garanayn.
Ma garanayaanba. Qaybta labaad waa qaybta ciidamada Gorgor ah ee sida raha u booda weeye. Ciidamadaas waa ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga iyo maxaan ku dhahay Turkisom ee Soomaaliya labadaba lagu soo tababaray.
Turkiga.
Arrintaasi marka maadaama ay sidaa u dhacday, waxaa jirta ciidamadii Uganda laga keenay oodii bay soo jabsadeen. Markii oodii soo jabsadeen, ciidamadii waa la soo cayrsaday. Hadda waa war xaqiiqa ee wax propaganda maaha. Ciidamadii Gorgoro sii joodoo difaacooda intay xidheen, maska ma cuntaa kaga siiyey nimankii ma garanaysa argagixisada ahaa, ayay horta dhabarka kaga yimaadeen.
Waan gartay.
Halkiibaa qaniimadu meesha ay ka dhacday horta waa halkaas weeye. 22 nolol bay kula tageen oo waa xaqiiqa. Hadda bal ogow, cid walbo sargaal oo dowladda ku jira bal weydii. 144 dhulkaa laga dhigay.
Ha, musiiba meesha ka dhacday.
Masiiba meesha ka dhacday. Soo waxaad gartay maaha?
Dowladda Xasan baa waxaas guuldarrada iskale.
40 Fiiri, 44 baabuur oo isugu jira gawaarida gaashaaman iyo kuwii saadkana gacanta ku dhigeen.
Waxaas habeenada xalay dhacday.
Waa dagaalkii Caws Weyna yuu ka dhacay, miyaada la soconin ummadda?
Maya, Caws Weyne inuu dagaal ka dhacay waan ognahay oo ciidamada dowladda si gaalmaha loo soo qaaday.
Aan kuu Aan kuu dhameeyo.
Laakiin khasaare intaa leeg lama sheegin.
Aan kuu dhameeyo. Haddaad la sheegin, adigaan warbaahinta la soconin, adigaan waxba ka warramine, aan kuu dhameeyo, dhegeyso horta. Intaas horta way dhacday. Arrinta marka yaa ka dambeeya wey? Waxaa ka dambeeya arrinta dhowr sargaal baa ka dambeeya. Dhowrka sargaal ee ka dambeeya rabaa iyo qorshahooda inaan marka kuu sheego. Mid horta waa Mahad Salaadoo aniga ma aha marka waxaa dhahaya arrinkaa wax dhahaya maaha.
Mahad Salaad waa hay'adda nabad sugidda.
Waa Mahad Salaad oo ah hay-adda nabad sugidda ninka ugu sarreeya, waa nin Al-Shabaab wey. Waa nin Mahad Kaaratee la shaqeeya. Waa nin waxa weeyaan dowladda Maraykanka, CIA da Maraykanka ay ku tilmaameen saraakiisha ugu cadcad ee dhanka siraha u kala gudbiya dowladda iyo maxaan ku dhahay Al-Shabaab.
Argagixisada.
Waxa ku eedeeyey ee tirka saddex jeer xafiiska madaxweynaha riboodka geeyey ee yidhi ninkan waa nin argagixisa ah, waxa weeyaan waa dowladda Maraykanka, aniga ka fargood ahaan ma aha horta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ninka laga dhigay waana ganacsi, waa qodobka koowaad.
Ganacsatada Soomaalida argagixisada xidh lama jireen.
Waa ganacsato Soomaaliyeed weeye. Hantidana wuxuu ka dhacay markii ugu horreysay ciidamada dowladda doorkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay ayuu ninkana ganacsado noqdo, hantidii dowladda uu la wareegay. Waxaa jira hadda saraakiil aan codkooda hayno, laakiin aan magacyadoodii iyo codadkoodii la garan oon halkan kasii dayn karo, oo noo soo duubay muddadii hadda labada bilood wax ka yar uu ninkaasu joogay musuqa iyo mashaariicdii uu kala wareegay ciidamada ee uu gacanta ku hayo durba leexsaday. Hadda waa musuqii ciidamada dowladda. Waa waxaan soo dan karno dadka aan dhegaysiin karro wey. Ninkaasi marka markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorkii hore hayay, waa ninka loo keenay ee lagu yidhi ninkani wuxuu qayb ka yahay ee ragga madaxtooyada u qaabilsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku family bay yihiin, waa nin Abgaal oo ka soo jeeda wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkan waan ku kalsoonahay, ila musuqiisu ogaay ma garan. Wuxuu yidhi ninkan waan ku kalsoonahay, arrintaasna ma gelaya buuri. Sidaas horta ninka lagu daayay. Ninkiibaa marka dagaalka ciidamada Gorgor iyo gebi ahaanba Gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku socda laba seefood buu noqday.
Waa laba Taana wuu la safan yahay, tanna afka baarkiisa waay.
Taana wuu la safan yahay, tana wuu la safan yahay. Waa qodob weeye.
Hay.
Waa qodobka labaad ee wax allaala wixii saanad, wax allaala wixii aan idhaahdee dhaqaale ee saanad military ama shidaal ha noqoto ama dhaqaale ha noqotee, ciidamadu maanta waa ta laga jaray weeye. Arrimahaasoo idiloo isu biirsadayba horta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jabiyey. Su'aal baa marka meesha taalla.
Hay.
Madaxweynuhu dagaalka ma ka daacad ba mise ka daacad ma aha? Su'aashaas isweydiin leh.
Hay.
Madaxweynuhu dagaalka waa ka daacad. Ma markii run aan ka hadlayno, madaxweynuhu dagaalka waa ka daacad, laakiin ma yahay madaxweyne istiraatiijiyeyn kara
Hay. Hay. Garbihiisuna ay nadiif yihiin?
dadka ku xeeran, dadka ku xeeran garbihiisa iyo saraakiisha qiimeyn kara oo wixii kolba u soo baxay hay'adaha ajanabiga iyo kuwiis wuxuu ka fahmo tallaabo ka qaadi kara ma yahay? Ma aha wey arrinta koowaad.
Qabiil baa loo difaaci
Arrinta koowaad ee jabka dalka Soomaaliya maanta ku yimid haysto horta taasaa qayb ka ah.
Hay.
Ninkii la oran jiray Hitler wuxuu haysan jiray wadamada Yurub oo idil buu qabsaday.
Ko.
Waa tii waagii dambe dagaalkii labaad iyo kii koowaad maxaan ku dhaha Jarmalku, Jarmalka bari iyo Jarmalka waqooyi loo kala qaybiyo wey.
Hay.
Waxaa lagu yidhi ninka Hitler ahaa, sababta waagii hore intaan la jabino guusha kuu keenaysa maxay tahay?
Hay.
Wuxuu yidhi anigu Hitler baan ahay buu. Ninka gaashaandhigga waa Hitler kale, arrimaha gudaha waa Hitler kale, difaacu waa Hitler kale.
Hay.
Yacni wuxuu ka wadaa markii ujeedada Yes, ujeedada iyo mabda'a dalka Jarmalka waa hal meel wey.
Ujeedada iyo waa isla ayadii un. Waa hal meel waaye. Waa nin gurigiis ka xidhan yahay inuu soo furta rab nin walba dagaal daacad u ka yahay.
Wakaa wadankii la oran Wadankii la oran jiray Ciraaq waxaa ka waxaysan jiray niman la yidhaahdo Xisbulbacthi.
Ah. Rag meel bay wada socdaan. Hay.
Xisbulbacthiga haystay waxaa ugu sarreeyay ninkii la oran jiray Saddam Xuseen.
Hay.
Saddam Xuseen wadamo fara badan ayuu dagaal la galay.
Hay.
Wadamada Carbeed waa kii markii dambe ay dhabar jabin jireen si ayada Maraykanka iyo intii dagaalka lagu qaaday dagaalka kuwad ay ku jabi jireen.
Hay.
Waa kii Iiraan ku guulaystay dagaalka ku qaaday.
Hay.
Arrimahaasoo idil markii buug uu qoray oo laga wareysanayo waa Saddam Xuseen ma garan.
Hay.
Waxa guulaha isdaba jooga maca Iiraan waa kii dagaalka la galay. Marka dib loo fiiriyey dad isku mabda ay ahaayeen.
Hay.
Laakiin maanta dhibaatada Soomaaliya haysta waxaa weeyaan Mahad waa Mahad Kaarateeba hoosta kaga lifaaqan.
Ah.
Ee ninka lagu magacaabo Taliyaha militariga maxaan ku dhahay Al-Shabaab ka ugu weyn baa hoosta kaga lifaaqan iyo ninkii maxaan ku dhahay Abu Camaar iyo Abu Cubayda iyo hoosta kaga lifaaqan.
Taliyaha militariga. Hay.
Kuwan meesha joog wixii odilba horta waa saas weeye.
Waay.
Marka horta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta ha u gargaaro.
Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay ha dhaafiyo kuwan.
Midda labaad ee tacsi baan u daraynaa ciidamada dadkii ay ka dhinteen iyo dadkii ay ku dhaawacmeen iyo jabkaa weyn ee soo gaaray. Aad baan ma garanaysaa ayadan uga tacsiyeynaynaa.
Ay.
Waxaan leeyahay marka halkan fariin uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne ee horta Maya, mudane madaxweyne, horta dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo way kaa didsan yihiin, waa xaqiiq weeye.
Maashu way isdhex fadhidaa. Ay.
Kalsooni hadda ummad Soomaaliyeed oo dowladnimo ahoo dadku ay ku riyaaqsan yihiin ma ay jirto.
Jirto.
Laakiin inta yare lagugu haystay baa waxay ahayd wuxuu la dagaalamayaa kooxahan yaryarka ee Al-Shabaab ahayn macna baa lahayn buu la dagaalamayaa, intiina garbahaadii baa ku fashilinhaya. Marka mudan madaxweyne, intaad ka kaalidid baasha beesadeed caydhinayso dowladdii iyo dalkii Soomaaliya intaad usoo noqotid, caqli fayow ummadda Soomaaliyeed way ku sugaysaa, ku hogaami. Mahan dambe waxaan kuu qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Sidaad la socoteenba waxaa jira in maamulkii Somaliland jab weyn uu ka soo gaadhay dagaalkii ay ciidamada ama xoogaga SSC ay ku qaadeen duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa jira in maamulka Somaliland ay ku eedeynayaan dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin qabaa'ilka deegaanka dega ay ogaadeen baa soo galay, kadibna ayagaana jabiyey. Inkastoo ninkii lagu magacaabi jiray Jabuutaawi oo ah ganacsada Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaankaasi uu u jawaabo sheegay in Ingiriiska iyo Maraykanka iyo markay xaaladuhu waaweynaato loogu waco dadka maxaan ku dhahay deegaanadaasi degan oo ay ka qayb qaataan, laakiin inta kale aan loogu wacin oo ayaga ay isaga filan yihiin. Laakiin arrinta muhiimka ah ee la yaab kale ayaa waxay tahay in asxaabta mucaaradka ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro, Faysal iyo weliba kuwa kale ay isugu habarwacanayaan maanta si ay rogaal celin dagaala ay dib ugu qaadi lahaayeen ee reer Khaatumo oo xadkoodii xidhay oo ciidamadoodii iyo saanadoodii iyo isku tashigoodii iyo howlahoodii dhammaystay. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay leeyihiin marka aad sii fiiriso hadalkana ee Shidow.
Waxaa suuragal ah in maanta maalin aan ahayn dad fara badan oo dhegaystayaasheena ka mid ah in ay ma garanaysaaye dhahaan wallaahi qoladii waxa ay sheegayeen waxa weeyaan waa run wey. Arrinta baan rabaa inaan marka inaan kuu dul istaago deegaanadaasi iyo dagaalka haatan Muuse Biixi iyo asxaabta mucaaradka ay ku baaqeen laleeyahay hala mideeyo. Horta waa marka koowaad ee dagaalkaasaan rabaa horta faalla yar inaan kaa siiyo ninka lagu magacaabo Shidow. Marka koowaad asxaabta mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi kama midaysna quluubtoodu, oo quluubtoodu dad ka midaysan ma aha rogaal celin iyo dagaal xoogan oo dib loogu qaadayo SSC iyo deegaanadeeda, laakiin afka baarkiisa ayay ka midaysan yihiin. Waa Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo weliba maxaan ku dhahay kuwa kale. Taasi waa qodob aynu ku guulaysanin. Waa qodobka labaad ee jabhadda lagu magacaabo maxaan ku dhahaa ee Dulmidiid ee Oofureen uu ka yahay ee ku jira deegaanadaasi. Dad bay laysay, hub bay heshay, ciidamadii qaar baa ku bira xataa Gooja Cadda ka baxay. Ayada laftigeedu waxa weeyaan waa budo gaar u tuman oo ma doonayaan inay dib ugu laabtaan ilaa ay ma garanaysaa la xaliyo ee Somaliland dhexdeeda hawsheeda in la xaliyo ilaa ma doonaya. Taasina waa sababka labaad ee keenaya inaysan guul ka gaadhin inay dib u rogaal celiyaan ciidamada ama xoogaga ee aan idhaahdee maamulka Somaliland. Waa qodobka saddexaad ee guuldarrada u keenaya. Waxaa ka mid ah moraal baa dadku ku diriraa, moraal baa yaa lagu diriraa ciidamada maamulka Somaliland. Marka xaqiiq laga hadlo, moraal dhab ah oo ay leeyihiin oo ay dagaaladan u hayaan ma ay jirto. Waana laba qodob. Kow waa mushaar yari oo mushaar ma haystaan oo dhaqaalihii Somaliland dhulku galay. Waa laba, dhulkan inayna lahayn bay og yihiin, dhulkan inayna lahayn ayay og yihiin. Laakiin talada ugu habboon ee aan dhihi lahaa salaadiinta deegaanadaasi kasoo jeeda iyo waxgaradkooda ee waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ee ninka lagu magacaabo Shidow, caana daatayba hee Caana daatayba hee dabadoodaa la qabtaa.
Kadaba tag male.
Caanuhu hadday daataan inta ugu dambaysa yar ayaa ma garanaysaa gaawaha ayaa ku soo hadha ayaa la qabtaa. Marka waxaan aniga ugu talin lahaa oon soo jeedin lahaa in cuqaasha iyo dadka deegaanka ka soo jeeda in la yidhaahdo war bal horta intaynan dagaal qaadin, bal jabhadda Oofwareen uu hogaaminaya ee ku jirta buurta Gacan Libaax iyo innaga dhexdeenna isuma qalbi fayoobine, bal horta aan heshiino oo doorashooyinkii iyo asxaabtan mucaaradka iyo arrimaha kala socda aynu ku heshiino.
Aan la heshiino.
Markii arrinta horta ay mideeyaan oo inta Somaliland hadda baaqiga ku ah ay mideeyaan, oo Boqor Buurmadow hadda banaanka dibadda uga maqan yahay, ugaasyadii kale waa xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin, qaar baa Hargeysa ku xidhan, qaar baa magaranaysaa weli magaranaysaa Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada ku dhumaalaysanaya. Arrintaasi in horta marka hore ay noqdaan dad horta midoobe waa kow. Marka labaad inay wada hadal la galaan SSC. Labada arrimood marka ay sameeyaan waxay noqon kartaa niman siyaasiyiin oo furfuran iyo niman ma garanaysaa wax doonaya isku meel noqon doonaan.
Isku meel wax
Laakiin iyadoo saddexdaas sababood ay ka maqan tahay, ma raba iga qor ninka lagu magacaabo Shidow, Somaliland intay dagaal hab qaran soo qaadaan inay ka guuleystaan nimanka SSC waa habeenka xalowta.